إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. هذا إلهي هيدن بركية دمانتين. Waxaan ka bilaabaynaa wacan ibni Cumara. Wacan ibni Cumara, soo dhawaa Abu Khaalid, maasha Allah, Ilahay ku barakeeye. Baryaha waan sheegay, ma uma sheegin wallahi inaa gurigii ka guurteen oo internetkii waxaas idinka maqnaayeen, laakiin ardadu way kula socotaa. Khadiij maarata, Khaalid iyo gruupka ku jira ilmo Ibraahim silaaliya maarata, haddaa idinku maqnaataan ardada kale say u imanaysaa? Hadday carruurtaydii ka maqan tahay xalqadii, ardada kale say u iman kartaa? Marka iska ilaali aabo Khaalid iyo Cabdimuncim iyo Nibraas iyo ninka la yidhaahdo Kacab iyo Mukhtaar, dhammaantiin waa maarata waa laydin sugaya habeen walba. Habeen walba ardada waa idin fiirinayaan, talow sheekha carruurtiisi ma soo gasha, way idiin ducaynayaan aaba, maasha Allah. Soo dhawaada, ilahay idin barakeeyo. Waxaan ka bilaabaynaa wacan ibni Cumar radi allahu canhuma. Ibni Cumar waxaa laga wariyey, isagii aabihiiba Ilaahay raalliha ka ahaado, ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala alla alay slam, naha, wuxuu nahiyey in la iibiyo walaha. Waxa loo yaqaano walaha waxaa la yidhahdaa qofku markuu addoon xoreeyo ee uu xoroobe, uu nin xorays ka noqdo, qofkii xoreeyey iyo addoonkii la xoreeyey xidhiidh baa ka dhexaynaya. Xidhiidhka waxaa la yidhahdaa walaa baa la yidhahdaa. Bini aadamka afar xidhiidh buu leeyay bini aadamku, ama saddex xidhiidh. Mid waa xidid. Reerka aad ka guursato xidid baa noqonaysaa, oo xaaskaaga waa xaaskaagii, way ku dhexlaysaa. Hooyadeed waa sodohdaa oo ma geydid. Hablaha ay xaaskaaga walaala yihiin maarata waa ma geydid intaad xaaskaagaa qabto ama kala tagtaan mooyaane. Waxaa la mid a aabaheed waa sodoga, waa sodoga. Walaaladeed waa seediyada. Marka waxa weeyaan waa nooc xidhiir ka mid ahoo Ilaahay shareecada waxaa la yidhahdaa xidid baa la yidhahdaa ama sihri. Midna waa xigto, waa nasab, waa sidaa dadkaa is wada dhalay isku faamiliga ah. Marka nasab baa idin dhexeeya, ama nafsiga xaggii raabtiga ka yimaad iyo aabaha ka yimaade, wixii xagga hooyadaa kaaga yimaado o dhan nasab baa idin dhexeeya, wixii xagga aabaha ka yimaado o dhanna nasab baa idin dhexeeya. Waaya, xidhiidhka saddexaad waa ciddii iyadoo addoonku aada xorayso. Ilaahay xidhiidh buu sameeyey aan guurayn oo la yidhahdo alwalaa. Marka walaha ma la iibin karaa? Maya, lama iibin karo. Sida reerka aad ka dhalatay ama ku dhalay raabtiga aanad dhaliinkaa u iibin karin, sida reerka aad la xididay xididnimadooda aanad u iibin karin, baa walahana aan loo iibin karin. Marka nebigu naha waa nahiyey can bayci lwalaa'i, welihii in la iibiyo, wa can hibatihi. Cid ma loo hibeyn karaa? Maya. Ma odhan kartaa addoonka aan xoreeyey welihiisa hebel adaan ku siiyey, idinka walaaya idinka dhexaysaa? Maya. Walaayadani waa mid rabbaani ah, nicmadan aad ku manaysatay ee xoreynta ah bay kaaga imanaysaa. Lidaalika haddii qofka walaha uu idiin dhexeeyaad xoraysay la waayo cid dhaxasha oonu carruur isagu dhalin, yaa dhexlaya? Mataqaana adigaa dhexlaaya. Ila walaagu waa tucmatu min anasab, waa qeyb nasabka ka mida weeye. Marka nasabkaagiina lamana iibiyo, lamana hibeeyo, qof lama siiyo. Muttafaqun caleyh. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Walaau luxmatun ka luxmati nasab buu yihi, laa yubaacu walaa yuhab. Waa isla xadiiskaa hore oo kale un. Wa can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala nahaa rasuulku wuxuu nahiyey can bayci alxasaad. Can bayci alxasaad waa qarar, inaad tidhaahdo quruuruxaas ama fataatiirta wax ayaan ku tuurayaa shaygii la kala iibsanayey, hadduu ku dhaco kaasaan iibsaday. Hadda matalan auction baa la qaadaya, marka waxaad tiri intaad dhagax tuurta tiri baabuurka ku dhacaan iibsanaya ama maradu ku dhacaan iibsanaya, lama ogola, waa nahyi. Waxa aad aragto ee aad iska gorgoriso baa la doonaya aad ku qanacdo inaad iibsato.
Laakiin wax iska yani maaratay beena ma iibinaysid. Can Abi radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: nahaa xasaat can bayci lxasaat, yani baycii quruuraxa lagu dhuftay nebigu waa nahiyey. Wa can bayci alqarari, wa can bayci alqarari, macnaha bayc kastoo qarar uu ka dhalanayo. Qararka maxaa la dhaha? Waa wax caama. Tanaa ka mid a bayculxasaad waa qarar. Matalan waxaad tihi awrkaygaasi geelaha ku abaahiya lacagisii, waa qarar, leanna abaahada awrku intee lag bay noqon doontaa? Waa wax xayawaankan ku xidhan. Matalan waxaad tidhi caanaha hashayda candhadeeda ku jira oon la garanay inta litiray tahay baan kaa iibiyey, waa qarar. Waxaad tidhi neefkaygani hashaydaasi neefkay uurka ku sido oon la garanayn ma dhadig baa, ma labbaa, miyay noo maayo. Waxaad tidhi waan ugaarsi tegayaaye wixii, waa qarar. Waxaad tidhi dabin baan soo xidhay, dabinkaa wixii geli doonaan kaa iibiyey, waa qarar. Wax kasta oo aan la garan karin oo qeybka ku xidhan. Hal mar ee kalluunkaan soo qabto wixii aan soo helaan kaa iibiyey, waa qarar, lama ogola. Marka nebigu can beyci wuxuu nahiyey can beyci lqarar, rawaahu Muslim. Marka qaar badan baynu soo marray. Xabalulxalb, xabla beyci aynu nidhi hashani waxay dhasho intay dabadeedna rinto waa mamnuuc. Beyculmalaaqiix waa awrta waxa dhabarkooda maaratay manidooda ku jirta geela uu riminayaan kaabiyo, waa mamnuuc. Beyculmataamiin iyana waa maaratay waa ariga, waa uurjiifka. Beycu thimaari qabla buduwi salaaxi, beer aan weli bislaan baan kaaibiye. Waxaasoo dhan waxuu noqonayaa waa anwaacda qararka, lama ogola, lama ogola. Waxaa la doonayaa la hubo oo xalaala in la kala iibsado ayaa sharciga islaamkii uu ogol yahay. Waayahay. Wa can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuul lahi, rasuulku sala allah alay slam, qaala, wuxuu uhi: man ishtaraa tacaaman, qofka cunto iibsada, falaa yabichu, yaanu iibin cuntadaa, xataa iyo yaktaalahu, ilaa uu soo miisto. Rawahu Muslim. Wa can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuul lahi, rasuulku sal slam, qaala, wuxuu ihi: man ishtaraa, qofka iibsada, tacaaman, cunto, macnaha ganacsi baa tagto suuqaad cunto kasoo iibsatay, waa bakhaaro, waa baabuur dhan, falaa yabichu, cuntadaa la sii iibin maayo, xataa yaktaalahu, ilaa aad soo miisato oo uu adiga kugu soo wareego. Rawaahu Muslim. Maxaa loo diidayaa? Xataa aada oofsato, ilaa aad soo miisato, kugu soo wareego, ilaa aad meeshii ka qaadato, ilaa bakhaar laguu wareejiyo. Leanna adiga lacagtii markaad bixisay ilaa cuntadii aad la wareegto lama ogola, leanna waxaa dhici karta intaanay cuntadu gacantaadaba soo dhibaata ku dhacdo, tuugxado, dabeedna ninkii isagoo gacantii ku hayaad nin kale kasii iibisay. Laba yacnihii adiga iibkaagiina mu ansixin, ila gacantaada marka hore muu soo gaadhin oo balaaya ku dhacday. Ninkii kalead kasii iibisayna gacantiisii muu gaadhin, kaad kasii iibisayna waxaa dhici karta inu isna mid kale kasii iibiyo. Waxaan gacantaada soo gaadhin inaad sii iibiso, maxaa ka dhalan lahaa? Qarar baa ka dhalan lahaa. Ila qeybka Ilahay baa iskale, wamaa kunaa cala alqeybi xaafidiin. Wax kastaa dhici kara, cunto xun bay noqon kartaa, way sumoobi kartaa, waa lagaa xadi karaa, mooryaan baa ku qaadan karta, cuntadii lagaa iibiyey bakhaarkii ku jirta baa guban kara, weli kumay soo gaarin, milkigiina muu kala caddaanin. Marka lacagtiiba dhiib, laakiin weli maad yeelan, maxaa yeelay weli gacantaadii kumay soo wareegin. Saasaa loo diidaya. Man ishtaraa, ninka iibsada, tacaaman, cunto, falaa yabixu, yaanu cid kale ka sii iibin, xataa yaktalo, ilaa uu soo miisto, xataa yastawfiih, ilaa uu oofsado. Saas weeye ayaa kusoo aroortay. Waxaa sababta loo diidayana wanigaa kuu sheegay. Waayahay. Fida ishtarayta shayan falaa tabic xataa taqbida, haddaad wax iibsato ilaa aad qibdooto, gacantaada ay soo gasho, haybiin baa lagu yidhi. Waayahay. Wuxuu yidhi nebigu wuu nahiyey in la iibiyo alaabta ilaa iyo qofku yaxuusahaa uu u kaxaysto oo u qaato, qofkii gatay ilaa uu u kaxaysto ilaa rixaalihim, guryahooda ama bakharadooda ilaa ay dhigtaan, lama ogola. Xataa yastawfi baa soo axaadiista dhan waa isku wada mid. Wa can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala: nahaa, rasuulku wuu nahiyey can baycatayni fii beycin, can baycatayni, laba beec oo beyc qura nebigu waa diiday. Rawaahu Axmed wanisaa'iyu wa saaxu Tirmidi wa Ibnu Xibbaan, xadiiska saaxu Lalbani fi Jaamici Sagiir wa Mishkaati Almasaabiix. Maxaa xadiiskan looga jeedaa? Weli Abi Daawud horta aan dhameeya. Abi Daawud wuxuu yidhi: man baaca, ninka iibiye bayca Fii baycatin, bayc qura ayuu laba jeer iibiyey. Falahu wuxuu leeyahay aw kasuhumaa, labada beyc looma ogole, ka hooseeya buu ayuu yeelanaya, aw riba, ama ribay noqonaysaa, aw riba ayay noqonaysaa. Maxay noqonaysaa labadan beec? Dadka qaar baa sameeya iyagoo jaahiliin ah oo dee aan markaa ogeyn. Nin baa kuu yimi, markaasuu kugu bariiskaa iga iibi, lacag kaashay siinaysana waa $50, haddaad iga amaahanaysana waa $60. Laba beec baad sheegtay oo midna amaah yahay, midna uu naqad yahay, baad hal meer wada sheegtay. Waa xaraam wey. Ee 50-ka ah hadduu amaahanayo iyo hadduu naqad ku siinaya waa inaad ka siisaa. Nebigaasaa yidhi falahu aw kasuhumaa, waa inaad ka hooseeya ka siisaa, aw riba, waa ribo. Leanna laba barays baad markiiba u sheegto, barayskii kaashkaana waad u sheegtay oo jaban, kii maxaan ku dhahdaa amaahdaana isagoo qaaliyaad u sheegtay. Asalkeeduna muxuu ahaa ribadu? Ribadu maxay ka dhalan jirtay? Waxay ka dhalan jirtay haddaad lacagtan iminka maaratay maxaan ku dhahdaa isiinayso, waxba ku saari maayo. Haddaad lacagta iga daynsanaysana interest baan ku saaraya, ila lacagteed baa isticmaalaysaa. Tanna waa la mid, cash ba ku iibs, wuxuu haddaad cash ku iibsatana dee waxba ku saari maayo, dee haddaad deyn ku iibsatana dee $10 baan ku saaraya. Miyay riba hayn? Lidaalika waxaa la doonayaa in qofka markuu ku gorgoriyo aanad laba beec markiiba u sheegin. Nacam, qofka muslimka ahi haddii lacagtan laga amaahanayo riski bay gelaysaa. Marka riskigaa wax uu yani inuu wax kordhiyo, ila lacagtu inay kusoo noqon doonto in kala garan maayo, goorta lacagta loo keeni doonaa inay lacagtu inflation intuu ku dhaco ay lacagta qiimo jabi doonto la garan maayo. Lacag kaashood imaka haysato iyo lacag oo imaka intaad hadda alaab soo sito haddana shan jeer ka faa'iidayso iyo lacag ninkii uu bil la maqnaanayo ama sanad la maqnaanayo isku mid maaha. Qofkan laftiisa uu xiibanaya xaq buu leeyahy, laakiin lama ogola intaad labadii beecba sheegtay, lama ogola ood midna ku qorto kaashkuna waa intaa, amaahduna waa intaa, ribay noqonaysaa. Maxaa lagaa rabaa? Qofku markuu ku idhahdo misaad iga siinaysaa, qiimo guud u sheeg. 60kii dollaree haddaad amaahin lahayd oo kale u sheeg horta. Haye, 60, 60kaasaan kaa siinaya. Waayahay, wuu ku gorgorinayaa. Waar balniyo suuqu waa kaase, maxaad doonaysaa inaad wax ku iibsato? Guud baad u sheegtay, 60 baad u sheegtay. Waarniyo wallaahi dee biilkiina waa naga maqan yihi oo hadda dee lacag kuuma wado, dee inaan iibsadana waan doonaya. Markaa ku adkayso 60kaagii, ila xaq baad u leedahay. Laakiin adoo laba beec u sheegay ka hooseed markaa ka siin doontaa. Niyo bal maxaad haysataa? Dee wallaahi waa kaa amaahanaya. Oo imsaad la maqnaanaysaa? Dee bil ama sanad ama 6 bilood. Marka bricekii aad is leedahay waxba intaa inflationka ku dhacaya iyo inta jeeray lacagtu kaa maqnaanaysa waxaad ka faa'idi lahayd inaad markaa siciraad wax kaga faa'idaysa u sheegto, xaq baad u leedahay. Marka waa sidaas. Waayahay, cash baan hayaa buu ku yidhi. Niyo cash baan ku hayaa, wax iga daa. Waa inta badan dadku cashkaa ka jaban, waa sidaa. Waa niyo cash baan hayaa, dee wax iga daa. Waaye, bal 55 iska keen. Arniyo mee naga 50kiiba keen dheh, ilaa waa kaashi. Laakiin inaad laba price barbar dhigto lama ogola. Saas wey. Laakiin khiyaar inaad markuu ka amaahdana in yaroo aad qaalisiiso adoon price kale u sheegin, markuu cashku siiyana aad ka jebiso, istiraatiijiyada ganacsiga ka mid tahay, wax dembiyana taasi malaha. Wallahu aclam. Shucayb can abiihi can jaddihi radia allahu canhum qaala wuxu uhi qaala rasulku sal ly slam wuxu uhi laa yaxilu, xalaal maaha, salafun, inaad qof maxaan ku dhaha israaciso. Salafun, salaf waa dayn, iyo wa baycun, beyc iyo maxaa la yidhaahdaa? Laa yaxilu, xalaal maaha, salafun maaratay beyc, maxaan ku dhahdaa, dayn iyo wa baycun, beyc iyo dayn inaad israacisaa xalaal maaha. Walaa shardaani fi baycin, walaa shardaani, laba shardina maaratay oo baycun beyc qura ku jiraan ma banaana. Walaa ribxu, faa'iido maaratay lama saaro oo lagama qaato, maa lam yudman, waxaan weli la damaano qaadin oo gacantaada soo gelin. Walaa baycu maa laysa cindak, waxaan agtaada oola ha iibin, haba lagaa iibiye adiga, ila weli gacantaada may soo gelin. Alaabbaa China kaaga soo socota, weli gacantaada may soo gelin, ha iibin. Way iibiyeen dadku. Rawahu lkhamsa wasaxu Tirmidi wa Ibnu Khuzayma walxaakim, saxu Albaniya fi saxiix aljaamic iyo maarata saqiir iyo wa irwaahu lqaliil. Wa akhrajahu, xadiiska waxaa kusoo saaray fi culuumi alxadiis min riwaayati Abi Xaniifa Can Camar almadkuur bilafti nahaa nebigu waa nahiy iyo wa shardin, beyc iyo shardin laysku xidho. Waayahay, maaratay Abu Xaniifa xadiiska ku jira, Abu Xaniifana waxaa la yidhahdaa xagga xifdiga xadiiska uu ku liitayo, axaadiistiisu xagga xifdiga waa daciif. Riwaayadan waxa weeyaan Xaakim weeye khaasatan, ama riwaayadda hore Albani waa saxiix. Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeye ma banaana dayn iyo beyc wada socdaa, ma banaana. Oo macnaheedu waa maxay? Allahu akbar. Waxaa lagu fasiray Ibnu Wasiir: itafaquu cala annahu laa yajuusu beycun wasalaf, wa huwa an yabiica arajulu silcata calaa an yuqridahu qarda. Nin baa waxaad ku tidhi: ma waxaad doonaysaa inaan kaa iibiyo alaabtaydan? Haa, waan kaa iibinaya, laakiin lacag yaa maaha. Laa yaxilu salafun wa beyc. Nin baa kuri dhul iga iibi, dhulkana inay cid walba doonaysaa baad ogaatay, shirkad weyn weeye, ama dhulkaygan baad doonaysaa. Way dhacdaa. Nin baa wuxuu guri ku leeyahay streetka ugu qaalisan, aabihii buu ka dhaxlay, 10 awoobay haysteen. Kambani baa ku imanaya weyn oo kambaniyada baa Ilahay baa weyn, wuxuu doonaya meeshii dabaq ka kiciyo. Markaasa wuxuu ku odhanaya: halkaa waxaad iga siisaa 200 ama 300,000 oo dollar. Adna waad ogtay in laysku eriyayo meeshu ay wax layaab la tahay. Price bay leedahay. Horta pricekii dee lagu gaadhay ee ugu dheer baad u gaadhaysaayo. Waxaad tiri matalan 300 soo maha, 350 ka dhig. Wuu ka dhigay. Waayahay, 350-ka waan kaa siinayaa kune, 500,000 ma amahinaysaa oo sanad walba waxaan ku siinayaa 50,000. Waa 10 sannadood. 10 sannadoodood 500,000 ee amaahiso iyo 350,000 oo aad iga siiso dhulkaa aad iga siisato, miyaad awoodi kartaa? Kambaniyada qaar baa koranaya ha, leanna meeshaad haystabaa meel la yaab lea, waa xaaraam. Marka laa yaxilu, ma banaana, salafun inaad deyn qof weydiisato, wa baycun iyo inaad wax ka gado, leanna meesha aad waxaad iibinaysa buu rabaa. Maadaama uu bayci meeshii doonayo ayaad adna ka faaidaysanaysa, waxad leedahay waayo adna lacag yamaahe. Waa mamnuuc weeye. Walaa shardaani fi beycin, laba shardi oo maxaan ku dhahaa beyc ku jira, maxay culimadu ku fasireen, khaasatan xalaamiladu? Waxa weeye an yashtarida maarata mushtari cala albaa'ici an yafsila thawba mabiica wayakhidahu. Wuxuu yidhi laba shardi baa beyca ku sugan. Waxaad tidhi bishardi iga iibi maradan, iina tol, iina tol. Qolaasaa ku fasirtay. Laakiin haddaad tidhaahdo warniyahow waxaan kaa dawaar baad u timi, maryihiina wuu hayaa, tolmidana isaga haya, war shaarkaasoo tolan ila calaamad meeshuu suran, shaarkaasoo shaar suraalkaasoo tolan imsaad ga siinaysa? Marka adigu odhan maysid maraduna waa imsa, tolmuuna waa imsa, illa waxba isagaa suleh. Haddii saasoo kale uu yahay way bannaanta. Xanaabiladu saasay ku fasireen. Waayahay, marka maaratay jamcu bayna shardayn walxadiisu. Laakiin wuxuu yidhi Ibnu Qayim, wuxuu ku fasiray ashardaani fii beycin, waxaa lagu fasiray khud hadihi silca bicashara naqdan wa aakhuduhaa minka bicishriin nasiya, sidii tii oo kale ee hore. Oo rasuulku muxuu yidhi xadiiskii hore? Maxaynu kusoo marray xadiiskii hore? Waxaan kusoo marray maaratay nahaa can baycatayni fii beycin, laba beyc oo beyc ah. Haddaad naqad ku qaadanayso waa $50, haddaad iga daynsanaysana waa $60. Taasaa fiican in lagu fasiro, leanna waa laba shardi maaratay. Walaa shardaani fi beyc, laba shardi oo beyc qura ah. Oo labada shardi maxay ahayd? Haddaad cash ku qaadanaysa waa $50, haddaad dayn ku qaadanaysana waa $60. Saasaa fiican in lagu fasiro. Waa ko taasina waa nahyo, waa xaaraan. Waayahay, walaa ribxa maa lam yudman. Waxa uu nebigu nahiyey inaad ka faa'iido waxaanad damaanaqaadkaaga soo gelin oo gacantaada soo gelin. Waxaa lagu fasiray inaad alaab aan weli gacantaada soo gelin, alaabtii adaala waad iibsatay, weli bakhaarkii laguma soo rarin, bakhaarkaagii maad keenin, iyadoo weli qofkii kala haysto, lacagtiina aad bixisay baad bartii kaga faa'iiday. Lama ogola. Maxaa laga cararaya? Waxaa laga cararaya ninkii alaabta kaa aad ka iibsatay soo rarin intuu ogaado nimankaad ka iibisay ee kuu faa'iiday, intuu u yeedho, weliba intuu idinka siiya in yar baad ka nusqaaminaya, ila faa'iidadaadi buu ka faaidaysanaya. Dabeedna marka uu isagu iibiyo, uu ninkii ku idhaahdo: waar baalihii Inaan hayaabaan moodaya, lacagtaadi iska hoo, ila weli gacantaada may soo gelin. Maxaa dhacaya? Dulmi baa dhacaya. Lidaalika waxaad iibsato lama ogola ilaa gacantaada ay soo galaan inaad suuqa geliso. Marka taasaa lagu fasiray oo ah nebigu sal ly slam walaa ribxa iidin, weli waxaan damaanaqaadkaaga soo gelin aada sooba iibsatide. Mar haddaan weli delivery lagugu sameyn adigu aanad haysan, ha ka faa'idin. Walaa baycu maa laysa cindak waa la mid yana, waa isku macne. Walaa baycu, bayc ma banaana, walaa baycu ma jiro iib aada iibisaa maa shay oo laysa cindaka waxaan agtaada oolin. Macnaheedu waxa weeyaan waabaad soo iibsatay, weli laguma keenin. Ama dadka qaar baa maxay sameeyaan? Waxaan agtoodaba oolin, nin baa isaga imanaya, customer sonaya, imsan kaa siinaya timir haynta ah, lacagtii buu ka qaadaya, suuquu uga raadinaya, balow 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 intuu inaan hoosta ka diro. Muxuu ninka iibinaya? Maa laysa cindak, waxaan agtiisaba oolinba. Marka taasina waa xaraam weeye, xaraam weeye. Xadiiska ku xiga, can jaddihi radia allahu canhu qaala nahaa rasuulku wuu nahiyey sal ly slame can bayci lcurbaani, kuu nahiyey sal slame can bayci alcurbaani, carbuunta bayceedii wuu nahiyey. Waayahay, rawaahu Malik qaala balaqanii ana Camr ibnu Shucayb bihi ibnu xadiis ka wariyay, dacafahu Alalbani fi daciifi Jaamic Sagiir wa silsila. Xadiiska horta waa daciif, laakiin asalka carbuunta waxa weye, matalan nin baa tiri, war niyow dhulkaa iga iibiyo, waxaan ku sii siinayaa $2,000, lacag baa ii imanaysa, 2,000 iga sii hayso, haddaan lacagta kuu keeni waayo labada kun qaado, ila beyconi kaa xanibe. Carbuunta noocaasa ee shaygii haddaad lacagtii la iman weydo oo aad soo weydo, lacagtii hore ay kaa gubanayso baa curbaan la idhahdaa. Madhabka Shaaficiga iyo aimada lama ogolo, waa xaraam, laakiin madhabka Xanaabilada ayaa ogol. Waxay leeyihin ninkani dhulkii ninkani iibsan lahaa buu ka xanibay, wuu ka xanibay. Maadaama uu ka xanibay oo ninkani 4 bilood 5 bilood uu ku sugaayey, baycina uu isbedelayo, lacagta aad u dhiibatay mar haddaad lacagtii la iman kari weyday, ha kaa gubata adigoo ha qaata bay qabaan. Marka baycul curbaan qolada Xanaabilada ayaa wejigaa maaratay ku tawjiihis. Maadaama uu xadiisku daciif yahayna, waxaa fiican in wax cad lagu kala faa'iidee, maaratay anihii qofku xoolihii xoolaha dadka kale inaanu baadil ku cunin. Laakiin qofka carbuunta loo dhiibay hadduu ninkan is iraahdo wax kuu keeni maayo, wuu fasakhi karaa, wuxuu odhan karaa war naga tag, beeca carbuuntaadana qaado, ma rabne. Marka cid kale uu ka iibsan karaa. Hadduu sugi karayo dan ugu jirtana, carbuunta ha haysto, ha sugo. Hadhow markuu ka iibiyana, hadduu maaratay ninkii uu iibsan kari waayna, wixiisa isaga celiyo. Marka beeca carbuunka waxa fiican inaanu maaratay qofku, maadaama xadiisku daciif yahay, asalkuna Ilahay yidhi walaa taakulu amwaalakum baynakum bilbaatil, dee waxa fiican inaanu qofku maaratay aanay calooshiisa xaaraani gelin, inuu iska ilaaliya baa fiican. Wa can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi ibtactu waxaan iibsaday, Ibni Cumar baa yidhi ibtactu waxaan iibsaday zaytan, saliid baan iibsaday, fi suuqi, suuqaan saliid ka iibsaday, kaan yani waajibsaday. Falama stawjabtuhu, markaan maaratay oo beyci uu go-ay uu ii waajibay, laqiyanii waxaa ila kulmay rajulu, nin baa ila kulmay. Fa acdaanii wuxuu siiyey bihi, anoon weli alaabtii qaadan, fa acdaanii wuu siiyey bihi yani beyc alaabti saliiddii wuxuu iga siiyey ribaxan, faa'iida buu iga siiyo xasanan wanaagsan. Welina meeshii ku iibsaday buu joogaa, muu qaadan alaabtii. Faaradtu waxaan doonay an adriba inaan ku dhufto calaa yadi rajuli, ninkii gacantiisa inaan gacanta ku dhufto, dhahdo waa kaa iibiyey, ile bartii uu ku iibsaday buu haddana kaga sii faa'iiday baa. Fa akhada waa qabtay rajulu, nin baa qabtay min khalfi, nin xagga dambe iga taagan oon arkayn baa gacantaydii markaan si saa ugu dhufashoona maqlaya baa maaratay. Fa akhada wuu qabtay rajulun min khalfi, gadaashayda, bidiraaci, gacantaydii inaan siri gacanta ku dhufo buu halkaa diraaca, halkaa maaratay yani suxulka buu igu dhegay buui. Waa kow dhudhunkuu igu dhegayo. Faltafatu waan eegay, fa idaa huwa waaba Zayd ibnu Thaabit, waa xadiis saxaabigii jaliilka ahaa, waa saxaabigii qur-aanka qoray. Qur-aanka nebiga waa loo waxyooday, nebiga waxma qori jirin. Markii kitaabka qur-aanka sidoo kale laisu geeyey, guddidii qur-aanka qortay Cuthmaan ibnu Cafaan iyo ay u saareen, markii ka horreysana Cumar iyo ay xil saareen iyo Abubakar, waxaa guddoomiye ka ahaa saxaabiga lahahda Zayd ibnu Thaabit ee xaafidka ahaa ee ansaariga ahaa, waaba Zayd ibnu Thaabit buu yihi. Fa qaala wuxuu yihi laa tabicu ha iibin buu ihi, waar ha iibin, laa tabicu ha iibin, xaysu meelo lafteeda ha ku iibin, Xataa iyo taxuuza, ilaa aada oofsato, ilaa raxlika, ilaa bakhaarkaagii aada u qaadato. Meeshii aad ku iibsatay ha ku iibin, waa mamnuuc. Fa ina rasuulku sala allahu alay wasalam naha, waa nahiyey, an tubtaaca, in lagu iibiyo, asilacu, alaabtii in lagu iibiyo, xaysu ibtactahu, meeshaad ku iibsatay lafteeda inaad kusii iibiso lama ogolo, xataa iyo taxuuza, ilaa aad qaadato, hu alaabtii, ilaa raxlika, gurigaagii iyo bakhaarkaagii ilaa aad u qaadato. Fa ina rasuulahi rasuulku sala allah alay slam nahaa, wuxuu nahiyey, an tubtaaca, in la iibiyo, asilacu, alaabtii, xaysu meelo waan ku celiyay miya ame waa sax wey kitaabkaasaasa. Nahaa, nebigu waa nahiyey, an tubtaaca, in la iibiyo, asilacu, alaabtii in la iibiyo, xaysu meeloo tubtaacu lagu gatay, meeshii lagu soo gatay in lagu iibiyo waa mamnuuc. Xataa yaxuusaha, ilaa uu u qaato qofku, xataa yaxuusa, ay qaataan, haa alaabtii, attujaaru, tujaartii iibsatay, ilaa ay u qaataan, ilaa rixaalihim, bakhaaradoodii iyo guryahoodii. Rawaahu Axmed baa wariyey, wa Abi Daauud, wa lafdun lah, wa saaxib Ibni Xibaan iyo walxaakim baa tasiixiyey, wa xasanahu, maxaan ku dhahdaa, waxaa xasanu liqayri ka dhigay, maxaan ku dhaha, Albani fii saxiixi Sunani Abi Daauud ayuu kaga dhigaya keyrkii. Waayahay, aynu soo sheegnay qofka ilaa alaabta intaad iibsato aad dabeedna gurigaaga u qaato inaan loo ogolin inaad iibiso ama bakhaarkaagii. Wa can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala, wuxuui: qultu, waxaan ku uhi, ya rasul, rasuulka ilaahi, innii abiicu, waxaan iibiyaa, alibila, geelaan iibiyaa, bilbaqiici, meesha Baqiic la dhahdo ayaan geela ku iibiyaa. Kow oo faabiicu, waan iibiyaa, bidanaaniir, danaaniir baan ku iibiyaa. Danaaniir, dinaarku marka waa lacag dahaba ayaan ku iibiyaa. Oo wa aakhuda, waxaan qaataa hadhow markaan lacagtaydii qaadanayo, addaraahima, dollar baan ka qaataa. Oo wa abiicu, mararka qaarkoodna waxaan ku iibiyaa, bidaraahima, daraahim fidaa baan ku iibiyaayo. Wa aakhuda, waan qaataa, addanaaniira, danaaniir baan qaataa. Aakhudu haadaa, kan baan qaataa, min haadaa, markii hore diinaar baan wax ku iibiyo, dirham baan qaataa. Aakhudu, waan qaataa, haadaa waan bixiyaa, haadaa kan dahabkan maaratay, dirhamkanna waan bixiyaa, min haadaa, dinaarkan baan bixiyaa. Waa isla mid, waa tusaale un. Faqaala rasuulku wuxu yuri sal slam: laa ba'sa, wax dhibaatay kuma sugnaa, an taakhudahaa, inaad qaadato, bisicri yowmiha. Mar haddii sicirku uu isku mid yahay oo sicir yoomka gacanta aa ku kala qaadeen saan in labada ciwood ribaa gelayse, wax dhiba male. Maa lam taftariqaa, intaydaan kala tegin, maa lam taftariqaa, ilaydaan ka tegin, maarata idinko maarata, maa lam taftariqaa, intaydaan kala tegin, wa baynakumaa shayun, isagoo weli shay dhexdiina aanu weli caddayn, intaydaan kala tegin, yani wax walba wayna cadiyin. Rawahu daciif Ibnu Maaja ayuu ku daciifiyey sheekhu, maarata iyo wa jaamic ayaa xadiiska, maxaa la yidhahdaa, taxsiiniyey. Simaak Ibnu Xarbin la yidhaahdo maqaal ku jiro ayaana xadiiska ku jira. Saxiix macnaheedu waa maxay? Hadda xawaalad baa lagu soo diray, maal walba way nagu dhacdaa inaga. Marka xawaalad lagu soo diro baa dollar baa lagu soo diray. Qofkiina dollar ma rabee, wuxuu rabaa lacag Somaliland ama lacag Soomaaliya ama lacag Uganda ama wuxuu rabaa lacag maaratay Kenyan shilina. Halkaad joogtay ku xidhanta, waa inoo caadi. Xawaaladii marka iyadoo dollar lagu soo diray, Ingiriiskaad joogtaa, dee waxaad qaadanaysaa pound, ila dollar cid wax kuma gadatee. Marka waa saasuunoo Cabdillahi bin Cumar wuxuu intaan geel iibiyo ayaa markii hore priceka maxaanu ku heshinay? Diinaar. Deedna waxaan qaataa buu ihi dirham. Maxaa yeelay dee dirhamkaan u baahanay. Markaa sarifkun bay kala bedeshaan. Waa sida xawaaladoo kale. Lacagtaada xawaalada tolle dollarkaa, haddaad doonto diinaar baad ku qaadan kartaa, haddaad doontana dahab baad waxaad ku qaadan kartaa dahab, haddaad doontana shilin baad ku qaadan kartaa, haddaad doontana Kenya shilin, adaa sarifka ku xidhanta. Marka xadiisku macnihiisu waa saxiix weeye. Adigoo alaabta lacag gaara siistay, lacagtaa lacag u dhiganta inaad goobta ku kala qaadataan waa la ogoli, laakiin inaad kala daynsantaan lama ogola. Nebigu wuxuu yidhi: laa ba'sa, dhibaata kuma sugna, an taakhudaha, inaad lacagtii kala qaadataan, bisicri yowmiha, sicirka maalinta ah. Exactly, dollar baa lagu siiyey, rasiidka baastaa waa rii sarif adanaysa lacagta marka nooca doontood ku qaadanaysa. Isaguna waa sidaas loo geeluu iibiyey ee uu dinaarkii sii buuranaya, war bal dirhamku waan dinaarkii dirhamku maanta waa isku imisa? Waa intaa. Waa haddaad maarata kala qaadanaysaan, saas wey. Ma lam tafaraqa, intaydaan kala tegin, waa baynakumaa shay. Laakiin lama ogola adoo shalay oo kale dollar laguu keenay, inta uu ninkii kuugu bedelo Uganda shilin inaad berro kala qaadato, leanna ribaa gelaysa, leanna qiimaha dollarka ee berri Iyo ka Ugandhadee berri isku mid maha. Adiga maantaad lacagtii dollarkaa qaadatay, soo maha? Uu systemka ka saara. Waa inaad ciwadka uu ku siiyo waa haan bihaan, riba nase ah ka dhalanaysa. Haddii kale sarifku isagu ma laha dayn. Dollar baad qaadatay, soo maha? Dollarka qaado. Dollarkii ma rabtid, waxaad rabtaa Kenya shilling, soo maha? Qaado, laakiin berri ha ka qaadanin. Haddaad berri ka qaadatay, ribaa gelaysa. Waayahay, haddaad berri qaadanayso, dollarkaagiyo quraha ku hayo, ila ninkan dollar baad ku lahayde. Mardaad berri qaadanayso, ma qaadan kartid lacag kale, leanna ribaa gelaysa. Saas weeye, waa haan bihaan wey. Rawaahu lkhamsa wasaxu alxaakim. Waayahay, waxaan malinayaa berri ina beri dhow inaa fuqaha noqonaysaan oo baalanayaan dadka badankooda wax yarba waxaa ka garanaya. Ilaahay subxana wa taala diinta hayna jeclaysiiyo. Can Ibni Cumara radia Allahu canhu, ila raalliha kaade, qaala rasuulku wuxuu yidhi, qaala wuxuu yihi, naha rasuulku wuu nahiyey sala Allah alay slam can najash. Najashka maxaa la dhahdaa? Waa inaad yani ku erido. Muttafaqun caleyh. Najashka macnihiisa waxaa la yidhahdaa in adigoo qof wax ka iibinaya, adoo qof wax ka iibinaya, in intaad qof kala dirto aad tiraahdo, "Niyo, lacag ka badan igu baayac." Customerku hay lacagta maarata hore isaga bixiya. Marka ninkan alaabta iibinaya ayaa nin la ballamaya. Markuu qofkii baayaco, "War, gaariga masaad iga siinaysaa?" $5,000. Niyo, maxaan ku dhahdaa, 5,000 ma siin karee, maxaad iga siinaysaa? 7,000. Ninkii muxuu yihi? "Toddobaan siinaya, adna maxaad ku doonaysaa? 5,000." Ninkan gaariga kaa iibinaya aad dirtay baa kagaa dul baayacaya, war anaaba lix kaa sanaya. Qofkii markay iibsanaya shanta lahaa wuxuu sanaya, "War, yuu kaa iibsanaya?" "War anaa 6,500" buu isna odhanaya. Qofkan tartanka ku geliyey waa ninka kaa iibinaya laftiisa. Waa najish, waa xaraam wey. Sidaa way ka timaadaa. Waxaa kaloo ka timaadaa ninkan bayca gadanaya, ninkan gaadhiga gadanaya, ee ninkan dukaanka macradka haysta gaadhiga, mid kale oo inkaar qabaa ku eriyaya. Ile dadka qaar baa markuu meel galo xaasida, iskueryaduna hablahay ka dhalataa. Imika maad berigii aanu dhalinyarada ahayn, inan baad ninla sheekaysanaya, markaasaa shan kale soo yaacayaan, leanna waxaa ku jira hinaase iyo tartan. Dadka qaar baa ganacsigana saa ku ah. Lidaalika nin hadduu gabadh la sheekaystaad ogtay inay guur ka sheekaysanayaan, waa xaaraan in adigu la sheekaysataa. Nebigu muxuu yihi? Walaa maratay, walaa yakhdub axadakum marata calaa khidbati akhiih. Ninku inanta uu ku jiro ha ka dabagelin, beyca uu ku jirana ha ka dabagelin. Nin baad ogtahay inuu dukaankan iibsanayo ama dhulkan iibsanayo, ha ka daba cararin, waa najsh. Marka xagga ganacsadahana way ka timaadaa, xagga ninka wax iibsanayo mid kale oo inkaar qaba lagu sallidana oo ku eriyana way ka timaadaa. Marka nebigu muxuu nahiyey? Naha rasuulku wuxuu nahiyey can najish, can najsh buu yidhi, can najshi, in laysku eriyo ayuu eriyey. Maarata, muttafaqun caleyh. Sharcigeena waa sharci layaab leh oo ina walaaleynaya, oo wax kasta oo quluubta dadku ay isku dilayso. Meeqaa gabdha isku dilay qabaa'ilkii beryihii hore ilaa hadda. Gabdhii baa Ilaahay biyo maaratay biyayaashba noo noqday. Gabdhii maanta meel way joogaan, iyagoo yaryar, iyagoo waaweyn, iyagoo garooba, iyagoo gashaantiya gaboobay oo maaratay, maxaan ku dhahdaale, maaratay, waryaa timiri jabtay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Leanna raggina aad buu yaraaday. Ilaa maalintaynu garanayno raggu waa dhimanayay. Mar amxaaraa laysay, mar jabhadii baa laayey, mar masiibaa laysay, mar qarax baa laayey, mar baddaa laysay, mar Liibiyaa laysay, mar siyaasad baa laysay, mar sigaar iyo qaad baa barashan baa dilay, mar stress baa dilay. Wax allaala waxa dhimarka qabaa wada rag, alla dumarku yar ah. Marka wax allaala waxaa rag tamooti iyo masiiba ku dhacday, dumarkoodii waa joogaan, wallahi alxamdu tabaaraka watacaala. Laakiin berigii hore reer baa gabar la sheekaysanaya, reerkii kalaa ogaanaya, waa la isku dili jiray, waa las gow baa la isku noqon jiray. Markaasaa dumarka gabadha reeruhu isku dilaan magac baa loo bixin jiray, dangerous. Gabadhu ma dembi bay leedahay? Iyagaa jaahiliinahe oo hubkiisu soo gurtay, dembi may lahayn. Wa can Jaabir radia Allahu canhu ana nabiya, nebigu sala Allah alay slam, nahaa, wuu nahiyey, can ilmuxaaqala. Muxaaqalada nebigu waa nahiyey. Marka muxaaqala iyo musaabana iyo mukhaabara iyo canithunya waa wax u baahan in la xifdiyo. Xataa qofka caalimka ahi macnaha easy maaha, waa la isticmaali jiray oo aan macnaa carabi lahayn. Naha wuxuu nahiyey can la yidhahdaa Waxa weeyaan in midho adkaaday gel sanadkii hore la beeray inaad ku gadato gelley aan weli bislaanin oo caana gelisayoo balkii ku taalla, waa xaaraam, waa ribo. Maxaa yeelay tan qoyan markay biyuhu ka baxaan iyo tan qalalani miisaankoodu isleekaan maayo. Lidaalika mid baa marka nin baa la halaagaya, maadaama marka wax qoyan iyo wax qalalani markay biyuhu ka baxaan ee ay bislaato aanay isku mid noqon doonin. Waxaa kaloon la hubin tan qoyan aad iibsatay, ila mararka qaarkood baa dabaylaha soo dha iyo barafiyo wax allaale wixii baxay oo dhan madoobeeya, way gubataa gebigeedaba. Lidaalika midho dhulka yaalla, midho qoyanoo balkii ku jira, maxaan ku dhahdaa, lama ogola in laisku iibiyo. Wa can ilmusaabanati, musaabanaduna waa la midoo waxa weeyaan in timir qalalan, muxaaqaladu waa wixii zarca ama maxaan ku dhahdaa midho qalalan. Zarcu waa hadhuurhka, waa qamadida, waa maarata, waa digirta, waa midhahaasoo dhan oo sanadkii hore la beeray iyo midibka qoyan laiskuma iibiyo. Musaabanaduna waa timirta oo timir qalashay oo timirtan aynu cunay guryaha inoo taalla iyo iyadoo geedkii ku taalla oo rudab ah oo qoyan sida cinabka oo kale, ila timirtuba sida cinabka oo kale, iyadoo biyihii qoyan oo rudaba layskuma iibiyo. Hadhow marka lays idhaahdo miisa way kala badanaysaa, ama rudabka waxaa qoyan ee timirtay inay intaan maaratay aanay qalalin oo timir noqonba, waxaa laga yaaba in dhibaata ku dhacdo, caaho inay ku dhacdo oo aamin kama aha weli. Marka iyana waa xaaraan, layskuma iibiyo. Wa can ilmukhaabara, mukhaabaradiina nebigu waa nahiyey sal ly slam. Mukhaabaradu waa maxay? Iyana waa lamidoo waxa weeyaan in dhulka wax laga beerto, in dhulka wax laga beerto aada ninkii ka kirayso, lacag kagamaad kiraynin ee maxaad kaga kiraysa? Zarac. Ninkii dhulka lahaabaa wuxuu siinayaa ninkii wax beeraya dhulka, wuxuu odhanaya noo beer. Dabeedna wuxuu odhanayaa markaad beerto beerta kala barhkaa halkaa wixii ka soo baxa anaa iskale, waa kiradii dhulka, adiguna inta kala yeelo. Lama ogola. Dhulka ninkani beeranayo midhihii waxaa laga yaabaa inay bislaadaan, qaybtii adigu aad kirada u qaata, qaybtiisana ay ba'do. Waxaa dhici karta adiga qaybtaada inay baaba'do, qaybtiisagaad u rabtan inay fiicnaato, ilaa qarar baa ku jira, lama oga. Lidaalika nebigu wuxuu yidhi haddaa dhulka walaalkaa iska sii ha beertee, haddaanad siinayna lacag la garanayo macluuma kaga kire, $1000 kaga kire, isagu markaa ama beera ha u baxdo ama you bixin. Laakiin inaad tidhaahdo dhulkiibaan zarac kaaga kiranaya, zaraca intaa lagana qaadanaya, adna inta kala qaado, mamnuuc weeye. Maxaa la dhaha taana? Taana waxa la mukhaabara. Marka muxaaqaladu waa midho qoyan iyo midho qallalan oo laisku iibiyey. Musaabanaduna waa timir qalalan iyo timir qoyan oo laisku iibiyey. Mukhaabaraduna waa maxay? Waa in dhulkii intaad adigu leedahay zarci aad tiraa badhanaa le badhnaadaa leh, taana lama ogola. Dhulka waa inaad lacag ku kiraysaa ama inaad ninka iska siisaa. Wa can thunya, waxaa kaloo nebigu nahiyey can thunya, wa can thunya ilaa an tuclama, in wax lasoo reebo. Wa can thunya, inaad shay wax ka reebto aada iibinayso, ilaa an tuclama. Waxaad tidhi war 10 adhiyaan hayaa oo ah mina, 5 baan kaa iibiyey, 5 mooyaane, shantee baad ka mamnuuc. Shantaad ka iibsay waa shantee. Waxaad tidhi waxaan haystaa 5 guri, labaan kaa iibiyey, mida laba ka midaan kaa iibiyey, lama yaqaano. Laakiin ilaa an tuclama, in la ogaado mooyaane. Can thunya, shay aada iibisay kala qaybisoo tiraa badhna waan kaa iibiyey, badhna kaamaan iibin. Thunya waa istithnaa, intaa ilaa an tuclama in la ogyahay mooyaane. Laakiin maxaa bannaan? War 10 neef oo ah minaan hayaaye, shantaa anaa la hadhay, intaad socdo shantaa kale iga iibso, waa bannaanta. War 10-kaa guri baan leeyahay, shantaa aynu aragnay qaado, shantaana anaa iska haysanaya, ilaa an tuclama. Laakiin inaad tiraahdo 10 baan hayaaye, 5 baan kaa iibiyey, shantiina aan la kala garanayn shantaad ka iibisay, ila 10-kii way isku dhex jiraane, xaaraan weeye. Rawahu lkhamsa baa wariye Ibnu Maaja.
Rawahu lkhamsa ila Ibnu Maaja mooyaane, wasaaxu Tirmidiy. Xadiiskuna waa saxiix weeye xadiiskuna. Wa can Anas radi allahu canhu qaala rasuulku wuxuu nahaa rasuulku uu nahiyey sal ly slame can ilmuxaaqalati. Nebigu wuxuu maaratay nahaa can ilmuxaaqala. Muxaaqalada hore inuu soo aragnayo waa in yanihi xaqli baa la yidhahdaa, waa zarci, zarac qoyan iyo mid qalalan in laysku iibiyo lama ogola. Maaratay walmukhaadarati, mukhaadara, mukhaadaradi halkan wuxuu ihi, halkii uu mukhaabara ka odhan lahaa wuxuu ihi walmukhaadara. Mukhaadara waayahay waa xubuubka maxaan ku rahdaa aan weli, maxaan ku rahdaa, bislaan, mukhaadara ayaa la dhahdaa. Waayahay, wa can ilmukhaadara, mukhaadarada in la iibiya waa mamnuuc ilaa in loo shardiyo in la jaro mooyaane. Mukhaadarada macnaheed waxa weeyaan midhaa nin u baxay, ama timir bay noqon kartaa ama galley bay noqon kartaa, laakiin waa cagaar weli, waa maaratay, waa yani waa cagaaro weli midhii may bislaanin, balaayadii ku dhici lahaydna weli aamin kamay noqon. Inuu ninku dhahdo waan kaa iibiyey waa xaaraam, leanna marka aduu lacagtii iska qaadato midhahani weli bisaylkii may gaadhin. Haddii marka intay caaha ku dhacdo ama baraf soo dhaco oo haama dayliqo, lacagtiina miskiinkii waad ka qaadatay, yaa mas-uul ka ah? Welina dhirtaadii bay ku taallaa. Lidaalika qofka midhaha waxaa la iibiyaa oo qura ida ishtadda xabuhu, markuu midhkiisu adkaado, wa buduwu salaaxuhu, oo ay bilaabanto in la cuni karo, markaasoo quraa la iibiyaa. Lidaalika walmukhaadara haddii lagama maarmaan tahay in la iibiyana waa in la jaraa. Markaa tusaalaha nin baa doonayay, abaar baa la jooga, zarcii baa ku yaalla, isagu ma doonayo dad ahaanba inay cunaane, geeliisu u dhigaya. Marka wuxuu odhanaya, warniyo cagaarkan iyo midhaha ku yaallaba ee aan weli bislaanin iga iibi, waayo goob buu odhanaya. Markaasay heshiinayaan. Markaa mar hadduu jaro, ila isagu geel buu dhigaya ama lobuu dhigaya, wax dhiba male. Laakiin hadduu midho ka doonayo iyadoon bislaanin, waa xaraam inaad ka gaddaa, leanna walaalka hadday adoo beertaadii ku yaalla caaha ku dhacdo, yaa mas-uul ka noqonaya? Waa mukhaadara. Waa ko walmulaamasa, bayca mulaamasada waa qarar baa ku suganoo nin baa odhanaya maradaa kaan taabto anugu, waa wax ay isticmaali jireen, kaan taabto anaa iskale. Habeen madow buu odhanaya, cadhi baad wadataa soo maa, kaan taabtaan kaa iibsaday, maradiiba ayaan taabanaya. Saas wey. Addoomii shan addoon baa meesha yaallo, intuu habeen madow kaan taabtaa baan kaa gatay, waa mamnuuc, leanna lama ogola. Waxaad iibsanayso waa inaad arkaysaa, waa inaad qiimihi, waa inaad ku qanacdaa. Milkigu waa la ilaaliyey, milkiga wax la ilaaliyey wey. Qofna qof inuu dhaco lama ogola. Walaa taakulu amwaalakum baynakum bilbaatil buu ilaha yidhi. Walmunaabada waa la midoo waa tuurid. Munaabada kaad soo tuurta ee aan qabto baan kaa iibsaday wey. Horeynu soo aragnayo musaabanadu waxa weeyaan muxaaqaladii iyo mukhaabaradii iyo musaabana. Musaabanadu maxay ahayd? Waa timir qoyan iyo in laysku iibiyo timir qalalan. Timir qoyan iyo timir qalalan in laysku iibiyo lama ogola. Saas weye, leanna hadhow way kala yaraanaysaa, hadhow ayay kala yaraanaysaa, saas weye. Ila alcaraaya, mid caraaya la yidhaahdo oo maxaan ku dhaha daruuraha baa iman doontaa. Walmusaabana rawaahu Bukhaariy. Caraayaad kuwii inoo iman doonaa. Talo caraaya maya, maya, kitaabku keeni maayo caraayada aan sharxo. Ila alcaraaya, caraayada macnaheedu waxa weeyaan ilaa 5 wisqi, 5 awr wax lagu raro, ilaa 900 oo kilogram oo timira oo qalalan qoyan waa lagu gadi karaa. Macnaheedu waxa weyaan nebiga saxaabadii baa u ashkatootay, waxaa yaa Rasuul Allah, beeruhu markay bislaadaan, dadka beeraha ay u bislaadeen ee rudabka iyo timirtana marka ay cusub tahay baa la jeceliyay intaanay timir noqon. Inagu dee timirta ma beerana, inagu iyadoo malab malab lehoo qallashay baa laynoo keenaa. Laakiin reer Madiina timirtan qallashay xilliga jiilaalka iyo kayd bay u dhigtaan. Laakiin inta gugoodoo dhan timirtii oo qoyan oo rudab ah oo sida malabka, maxaan ku dhahdaa, cinabkoo kale iyo loo cuni karayo, ile cinabkuba sabiib buu noqdaa, markuu sabiiboobo timiroo kale u noqda. Marka timirtan qalalan waxay soo martay busr iyo rudab iyo marka busr iyo ridabkaasay caruurtu dee la cunaya, jiilaalkunbaa tan qalalan la cunaa. Marka saxaabadii baa yidhi, Rasuul Allah, qaar dadka ay timirtu bislaato, markay timirtu bislaato, annaga carruurtayadii iyadoo carruurtii timir qoyan cunayso kale Dee dhibaatay nagu noqonaysaa, ilaa carruurtii meel bay wada degan yihiin oo Qur-aankii bay wada baranayaan oo magaaladii bay wada joogaano. Marka nina inuu timir qalalan gurigoodii kasoo cuno, nina bahashan qoyane imaka bislaatay wada malabka ah ee biyaa ah ee ninkuu 5ta kiilo cuni karaayo. Marka nebigu wuxuu yidhi ila alcaraaya. Caraayada marka waxaa nin kasta waxaa loo baneeyey, nin kasta oo caruur iyo reer leh, inuu 5 wisqi oo timirtaa qoyana uu ku gadan karo timir qalalan. Marka awalba ribaa gelaysay, laakiin lidaruura baa loogu baneeyey. Marka shantaa wisqi kama badan karo qoysku, yani waayo 900 oo kiilo intaa inay jiilaalka cunaan, maadaama iyaga aanay timir qoyan u bixin oo timirtiisaa qalalan uu mid qoyan kusoo iibsado lidaruura, ilay sii iibin maaye, waa wax caruurtiisa iyo reerkiisu inay ku noolaadaan baa loo maaratay baa loo baneeyey intaas. Laakiin hadduu intaa ka badaya ribay noqonaysaa, lama ogola. Ilay laba waxoo kala badan buu isku iibiyo riba gasho, waa inay isleekaadaan. Wa can Daawus can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala qaala rasuulku wuxu sal slam: laa talaqow, ha ka hortegina, alrukbaana, safareyda magaalada imanaysa ha ka hortegina. Walaa yabic, yaanu iibin, xaadirun, dilaal magaalada galaangalkeeda yaqaana yuu u iibinin, libaadi, nin baadiyaa ka imanaya. Qultu, waxaan ku idhi libni Cabaas oo xadiiska warinaya, xadiiska maaratay sheegay, rasuulka ka warinaya baa waxaan ku ihi: maa qowluhu, muxuu uga jeedaa rasuulku walaa bayca xaadirun, yaanu nin magaalada joogaa u iibin, libaadi, nin baadiyaa ka imanaya? Qaala, nebigu wuxuu ku yihi Ibnu Cabaas isagoo fasiriya qowlkii rasuulka: laa yakuunu lahu, u ahaan maayo buuhi, simsaaran, dilaal. Muttafaqun ala xadiis, Bukhaari Muslim baa wariyey. Maxaa xadiiska loo diidayaa? Waxaa la diidayaa ninkii baadiyaha ka yimi inta magaalada lagaga hortago waa qarar. Waxaa la rabaa inay alaabtoodii suuqa la yimaadaan, suuqa ogaadaan, barayska ogaadaan, idna waxoodii iyagoo xora iibiyaan. Laakiin dilaal namnamliihi hadduu ka hor tago, iyagiibuu ayuu khiyaameynaya, wuxuu iga si intaa iga si, ila ninkana suuqii ma oga. Taasi waa mid. Waxaa kaloo dhici karta inuu intuu dilaalkii u tago idhaha: anaa ku iibinaya, si uu suuqii ugu qaaleeyo, anaa ku iibinaye, adigu ordo magaalada iska gal. Muxuu ninkii dilaalkaa samaynaya marka? Alaabtii suuqa ayuu geenaya, wuu ku qaaliyanaya. Marka iida ama waxaa la dhacaya ninka reebaadiya ah, ama ninkii reebaadiya ahbaa inta alaabtii lagala wareegabaa dadkii kale la dhacaya. Labada midna lama ogola. Marka nebigu wuxuu yihi: laa talaqo, ha ka hortegina, arrukbaana, kuwa safareyda magaalada imanaya. Walaa bayca xaadirun libaadi, nin reer magaalina oo dilaalina yaanu ninka reer baadiya waxba u iibin ilaa uu suuqa ogaado. Qultu libni Cabaas waxaan ku idhi: maa qowluhu walaa bayca xaadirin libaadin? Muxuu rasuulku uga jeedaa nin reer magaal iyo nin reer baadiya wuxuu iibin? Qaala: laa yakuunu lahu, u noqon maayo, simsaaran, dilaal. Marka uu suuqa yimaado ee adhigii saylada la keeno, dilaalkii dhib malaha, ila marka ninkii suuqii barayskii wuu ogaanaya, kan inta la siinaya, kan inta la siinaya. Marka dilaal markaas kale waa loo geliyay. Laakiin dilaal debedda kaaga hor yimaada adoon suuqii sicir suuqii marketka ogaanin lama ogola. Muttafaqun calayhi, lafdigana Bukhaari baa iskale. Wa can Abi Hurayra radia allahu canhu qala qaala rasulku wuxu sal slam: hortegina aljalaba, kuwa ganacsiga raadsanaya idin imanaya ha ka hortegina. Ee faman tuluqiya, ninka laga hortago oo fashtaraa maaratay dabeedna uu ka iibsado minhu xaggiisa, fa idaa ataa, markuu yimaado, hee sayiduhu, ninkii alaabta lahaa markuu yimaado, asuuqa, suuqa markuu yimaado, fahuwa bilkhiyaar. Hadduu ogaado ninkii ka hortegay inuu lacag khiyaamaa ka qaatay oo uu xoolihiisii jabiyey, fa huwa kaasi bilkhiyaar, khiyaar buu ley. Wuxuu leeyay: mar haddaad suuqa dabadda igu timi, barayskii suuqana imakaan ogaaday, waxba kama jiraan buu odhanaya. Dowladdu uu sheegaya, markiibuu soo ashkateynaya. Lama ogola. Nebigu wuxu uhi: laa talaqu, ha kala hortegina, aljalaba ay arrukbaana, waa safaraydii imanaysay jalabka, alaabta suuqa dabadda ka keenaysay, caanaha ama subaga ama geleyda ama hilibka ama wixii la mid ah, dadkii dabadda ka keenaya ha ka hortegina. Faman tuluqiya, qofka laga hor yimaado oo fashturiya dheh, ha marka hore si khaldamaan u akhriyay. Faman axadkii tuluqiya laga hor yimaado, waa min majhuul, oo fashturiya laga iibsado, minhu xaggiisa laga iibsado, ila ma oga sicira suuqiye. Fa idaa ataa, markuu yimaado, sayiduhu, ninkii laga iibsaday ee dabadda lagaga hortegay markuu yimaado, asuuqa, suuqii markuu yimaado ee uu sicira suuqii ogaado, hadduu ogaaday ninkan ka hor yimi inuu khiyaameeyey, fa huwa bilkhiyaari, khiyaar buu leeyahayo bayci wuu fasaqi karaa. Rawaahu Muslim. Ila waa wixiisii, nin baa ka hor yimi doonaya indhaha inuu candhuufeeyo, lama ogola. Wa can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi maartay nahaa, rasuulku uu nahiyey sala allahu alay slam An yabiica inuu iibiyo xaadirun nin reer magaali libaadin, nin baadiyaa ka yimi inuu iibiyo, oo lama ogolo. Ama ninka reer baadiyaa buu intuu xoolihii ka qaado dadkii suuqu ku qaaliyeynaya, ama ninka reer baadiyaa buu indhaa candhuufeynayaayo intuu wax yar ka siisto buu isagu suuqii ku qaalinaya. Lidaalika nebigu wuxuu ihi: walaa tanaajashu. Najishka waynu soo sheegnay, yani ha isku eryina. Ninkii alaabta kaa iibinaya baa nin kale odhanaya: waar iga dulka baayac, si ninkani alaabta maaratay uu maaratay horey inooga iibsado. Ama ninkan alaabta iibsanaya baa mid kale ku eryaya oo odhanaya: wariyuu kaa iibsana, adba ka iibso. Tartan baa ay gelayaan. Walaa tanaajashu, ha isku eryina. Soomaalidu weliba waa reer guuraa. Dhaqankaa iminka laynoo diidayo wax ka xumin, wax inagaga xumin adduunka ma jiro. Adduunka kale kambaniyo, qaanuun, yani sharci bay ilaaliyaan. Ninka Soomaaliga ah ee ganacsada ahi, Ilaahay inuu ninuu naxariistay mooyaane, waa shar iyo shar. Soomaalida waxaanu aragnay nin intuu dukaan nin ka kireystay, ninkii kuukuyada Nairobi odhanaya: aniga maaratay imsood kaa kireystay 500,000 baan kaaga kireysanaya, iga saar. Waa walaalkii, walciyaadu billah. South Africaanu ku aragnay, Yurub baanu ku aragnay, Hargeysa iyo Xamar baanu ku aragnay, walciyaadu billah. Dadka Soomaalidii xagga ganacsiga iyo diinta iyo mucaamalaadka iyo salaad bay tukadaan, maryana way xidhaan, laakiin mucaamalada Soomaalidu waa crazy, aad bay ugu liitaan, walciyaadu billah. Xaggaa diinta kamaynaan islaaminba, xaggaa kamaynaan islaamin, saxwadii oo dhan baa xaggaa ka maran, walciyaadu billah. Oo arrin aad iyo aad u halisa weeye, ha layska ilaaliyo, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Walaa tanaajashu, ha isku eryina. Walaa yabiicu yaanu iibsan alrajulu ninkii calaa beyci akhiih, ninku yaanu beyca walaalkii iibsan. Maasha Allah, Mukhtaar Ibraahim, caawa raggii baa wada jooga, xataa Xamsaa jooga. Soo dhowo aba, maasha Allah, ilahi idin barakeeyo. Waayahay, caawa tiimka waa dhan. Walaa tanaajashu, ha isku eryina. Waayahay, walaa yabiicu yaanu iibsan alrajulu ninkii yaanu iibsan calaa beyci akhiih, walaalkii beyciisa. Wax walaalkaa iibsaday ha ka daba iibsan, ha ku eryin, walciyaadu billah. Walaa yakhdub yaanu, maxaan ku dhaha, la sheekaysan oo u geed fadhiisan calaa khidbati akhiih, gabadh uu walaalkaa doonayo inuu guursado la sheekaysto ood og tahay warkii inuu meel wacan u maraya, ha ka dabagelin, habluhu waa badan yini. Walaa yakhdub yaanu yanihii la sheekaysan oo shukaansan calaa khidbati akhiihi, walaalkii gabadhuu shukaansadeed ogtahay inay heshiiyeen, war ha ka daba tegin. Walaa tas'alu yaanay weydiisan almar'atu gabadhi dalaaqa ukhtiha, walaasheed in la furo yaanay weydiisan, litakfi'a si ay iyadu ugu gedisato maa fii inaa'iha, weelkeeda waxa ku jira. Aleyh arrintaasina iyay khusaysaa, minweynooyinka iyo minyarooyinka labadaba way khusaysaa. Waxaad arkaysaa gabadhaha la qabo oo markuu ninkii gabadh labaad uu guursaday odhanaysa: ilaa gabadha uu guursadee labaad uu furo anigu shaqa kuma lihi, walciyaadu billah. Hadduu furo way usoo noqonaysaa, hadduu furi waayo saasay kaga tegaysaa. Nebigu muxuu yidhi? Walaa tas'al ilmar'atu, gabadhi yay weydiisan dalaaqa ukhtiha, walaasheed in la furo, iyada darteed in loo furo, tii horreysayba ha noqotay, iyay weydiisan. Oo maxay ku falaysaa? Ma laha naagtu waa taariku salaad. Ila gabadha hadday ku tirado gabadh taariku salaad guursatay iska daa, xaq bay u leedahay. Waa gabadh xunoo suuqay gashaa, iska daa, way xaq bay u leedahay. Laakiin maxay doonaysaa? Waxaasoo dhan dooni mayso. Waxay doonaysaa litakfa'a, inay iyadu qaadato maa fii inaa'iha, ninkan in iyadu keligeed haysato oo aanu gabadh kala biilin oo cid kale arsaaqdiisu aanay u xaadirin bay doonaysaa, walciyaadu billah. Minweynada way ka dhacdaa, minyarooyinkaa ugu darano. Gabadh minyaraabu gursanaya, waxay odhanaysaa maaratay tii ka horreysay bay sanifaysaa, waxay odhanaysaa ilaa maaratay taa yar la maaratay taa iga weyn ilaa aad furto joogi maayo bay odhanaysaa. Waxaa kaloo suuradani ku timaadaa nin baa sheekaysanaya, markaasay odhanaysaa: maxaas baad leedahay? Haa. Waayahay, soo ima jeclid? Haa. Xaaskaaga fur, walciyaad. Aad bay u dhacdaa. Meeqaan naag iska jeclaaday, dabeedna xaaskiisii hore laga furay, walciyaadu billah. Cuquba kugu dhacday, ma cuqubaa ku hadhaysa kaas? Walciyaadu billah, walciyaadu billah, walciyaadu billah, walciyaadu billah, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Wax Ilahay laga magangalo wey. Maanta yani wax badan oo akhrusaminkaa baan aragnay. Muttafaqun caleyh, xadiiska Bukhari Muslim baa isku warfay. Walimuslim waxaa ku sugan: laa yasuumu, gorgorin maayo, almuslimu muslimku, ninka muslimkii ma baayaco oo ma gorgoriyo Calaa sawmi muslimiin, qofkaas qof kaloo muslina wuxuu gadanayo. Macnaha nin muslina hadduu islaamba yahay, suurtagalu maaha inuu ka daba iibsado oo ka daba baayaco calaa sawmi muslim. Qof muslim isagoo wax gadanaya waa najishkii, waa najishkii. Marka walaalkaayoo shay baayacayo ku jira inaad ka daba baayacdo ood la tartanto mamnuuc weeye, mamnuuc weeye. Xadiiskana Muslim baa riwaayadan iskale. Waayahay, wuxuu yidhi: can Abi Ayub Alansaari radi Allahu canhu qaala, wuxu uhi: samictu rasuulka waxaan ka maqlay yaquulu, isagoo le rasuulku: man faraqa, ninka kala kaxeeya, man faraqa, ninka kala kaxeeya, bayna waalidatin, hooyo, iyo wa waladihaa, ilmaheedii qofka kala kaxeeya, hooyo iyo ilmaheedii qofka ka kala kaxeeya, faraqa Allahu, alle wuu kala kaxeeyaa, baynahu, isaga dhexdiisa, wa bayna axibatihi yowma alqiyaama, maalinta qiyaame. Waa arrin halisa. Rawaahu Axmed wasaaxu Tirmidiy walxaakim, walakin fi isnaadihi maqaal, walahu shaahid buu xadiisku leeyahy. Sax, waa saa Ibn Xajar sheegay oo shawaahid buu leeyahayo, saxiixu Albani fi saxiix Aljaamic Sagiir iyo gayru. Xadiiskan macnaheedu muxuu yahay? Addoon, gabadh addoona oo la iibsan karo iyo ilma ay dhashay oon qaangaar ahayn, waa xaaraan in midba hooyadiina qof laga iibiyo, ilmihii ay wadatayna qof laga iibiyo, leanna ilmahani tarbiya u baahan yahy. Lidalika nebigu muxuu yidhi: man faraqa, qofka kala kaxeeya ee beyc ku kala kaxeeya, bayna waalidati, addoontii muslimadda ahayd ee, maxaan ku rahdaa, waalidka ahayd, iyo wa waladihaa, ilmaheedii addoonka ahaa, oo kana aad kaa ka iibiso, kana kaa ilay qofkan addoomaa haystaa isagaa xor ahoo ka baawar weyn. Marka addoontii hooyada ahayd buu nin ka iibiyey, ilmihiina nin kaluu ka iibiyey. Ninka sidaa yeela buui rasuulku, faraqa Allahu, alle wuu kala kaxeeyaa, faraqa Allahu, ilaahay wuu kala kaxeeyaa, baynahu, isaga dhexdiisa, iyo wa bayna axibatihi, isaga iyo kuwuu jeclaa baa alle kale ayuu kala kaxeeya yowma alqiyaama. Waa halis weeye. Adiga iyo dadkaad jeceshay ee aakhire ku kulmi lahaa inuu Ilahay idin kala kaxeeya halis weeye. Rawaahu Axmed wasaaxu Tirmidiy walxaakim, walakin fi isnaadihi maqaal baa ku sugan, walahu shaahid. War muxuu leeyahay ninka la yidhaahdo, ninkani muxuu leeyahay? Wuxuu ihi laba Mukhtaar muxuu leeyahay: sheekh, laba surwaal ayaa meel wada yaalla, haddii aad iibsato waa $50, haddii aad mid iibsatana waxaan kaa siinayaa $30. Hahey, dhib male kaasi, baycaa waa laogolyahay, beycaa waa la ogolyahayo. Macnaha waxa weeyaan, haddii wuxuu ku yihi labada, haddaad laba iga wada iibsanayso, ile waa tire eh, 60 baan kaa siinaya. Haddaad mid qura iibsanaysana 50 baa, wax dhiba male. Waa biisadoo kale, biisada iyo saraawiisha iyo marka laba shay oo isleeg maaha. Macnaha waxa weeyaan, haddaad wax badan iga iibsanaysana item badan baan ku siinaya, waan kaa jebinaya. Haddaad hal shay iibsanaysana dee lacagtii baan ku saaraya, wax dhiba male, waa loogoli, wax dhiba male. Waayo labada shay isma leeka, isma leeka. Laakiin surwaalkaa 50-ka dollar yahayna $50 baan kaa siinaya, hadduu amaah yahayna $60 baan kaa siinaya. Waa hal shay ayaan la ogolayn. Laakiin haddaad dhowr shay iga iibsato lacag jaban baan kaa siinaya, haddaad hal shay iibsatana yani dee hal shay weeyaan isagu maarata dhib male haltaas, leanna shaqayskuma laha, shaqayskuma leh. Wa can Caliy bni Abi Taalib radi Allahu canhu qaala, wuxu uhi: amaranii rasuulku wuxuu amray an abiica, inaan iibiyo, ghulaameyn. Rasuulkii baa wuxuu amray an abiica, inaan iibiyo, ghulaamayni, laba wiilo, maxaan ku dhahdaa, akhaweyni, walaalaa diiba waan iibiyeyo. An abiica fa bictuhumaa, waan iibiyeyo, fa faraqtu baynahumaa, labadii ilmood baan kala kaxeeyo, midba nin baan maaratay, midba meel baan qabadsiiyey. Oo fa dakartu, waan u sheegay, daalika kaali nebiy, nebigii baan u sheegay. Fa qaala nebigu wuxu uhi sal l slam: adrikhumaa, ka daba tag labadii wiilaad kala kaxaysay ee maaratay aan qaan gaarin ee walaala ahaa, ka daba tagoo fartajictuhumaa, soo cesha buu yidhi. Walaa tabichumaa, hana iibinin, ilaa jamiican, nin qudhood ka wada iibisa mooyaane. Laba nin oo kala gedisan, laba ilmood oon qaan gaarin oo walaalo isweheshanaya lama ogola. Marka hooye iyo ilmaheedii isweheshanaya lama ogola haddaanay qaangaar hayn. Laba caruuroo maaratay iyana aan qaangaar hayn in la kala kaxeeyana lama ogola. Wuxuu ihi rasuulka waxaa amray amar inaan iibiyo, an abiica qulaamayni akhaweyni, an abiica qulaamayni akhaweyni Fa bictuhumaa, waan iibiyey. Iibkii iibiyey laba qofaan ka kala iibiyey. Nebigu in marka qof laga wada iibiyaabuu doonayay. Nebigii baan u sheegay. Faqaale wuxuu ihi: adrigumaa, ka daba cararo, fartajichumaa, soo celi, walaa tabichumaa, ha iibin labada caruura ilaa jamiican, iyagoo wada jira. Hal qof ka wada iibi, laakiin ha kala kaxayn. Rawahu Axmed warijaaluhu hiqaatun, waqad sax Ibnu Khuseyme wabnu Jaaruud baa ee tasxiixiyey, ibnu Xibaan walxaakim wadabarani ibni Qadaan. Xadiiskuna waa saxiix. Waxaad maaratay Axmed, Sheekh Axmed Maxamed Shaakir ayaa tasxiixiyey iyo Zaylici fi Nasbi Raaya Xajar, maxaan ku raha, saas oo kale Talkhiisulxabiirka ayuu isnagana maaratay ayuu ku keenay. Waayahay, isagoo kasoo raray tasxiixa rag badan iyo qaar cileeyeyba, inqidaac ku xileeyey maaratay bayna Maymuun ibn Abi Shabiib iyo Cali ibn Abi Taalib. Xaakimna wuu wariyey isagoo sanadkiisa tasxiixiyey. Bayhaqi shawaahid buu keenay oo wuxuu ihi tarjiixa marka la eego xadiiska sanadkiisu waa saxiix. Haythamina wuxuu yihi rijaal Axmed waa saxiix iyana. Xadiisku waa saa uu sheegayoo culimadaasoo dhan baa tasxiixisay. An Anas bni Malik radi allahu canhu qaala wuxuu yihi rasuulku, qaala wuxuu yidhi Anas bin Malik: qalaa sicru, sicirkii magaalada qaaliyoobay, fi lmadiinati, magaalada Madiina, calaa cahdi rasulilah, cahdigii rasulka sal slam. Faqaala annaasu, dadkii ba waxay ku yidhahan: ya rasuulallah, rasuulkii Ilaahayow. Dadkii baa rasuulkii ku yidhi: yaa rasuulallah, rasuulkii Ilaahayow, qalaa sicru, sicirkii baa nagu qaaliyoobay, ee fasacir lanaa, noo jebi sicirka, sicirka hoos noogu soo deji, sicir noo samee. Faqaala rasuulkii baa wuxu uhi sal ly slam: ina Allaha, Ilaahay, huwa isaga ayaa musaciru, Ilaahay baa sicirka gooya, anigu sicirka shaqa kuma lihi. Ilaahay baa alqaabidu, Ilaaha qabta, Ilahay baa wax qabta. Albaasidu, Ilaahay baa wax waasiciya. Alqaabid walbaasid waa kow. Alraasiq, bastigu waxa weyaan Ilaahay gacantiisa isagaa fidiyo oo cidduu doono bixiya, cidduu doonana isagaa Ilahay arsaaqda ku cidhiiriyo, qaabid qabta. Alraasiq, Ilahay baa wax arsaaqa. Wa inii aniguna an alqa Allah, inaan Ilaahay la kulmo tacaala korreeye, walaysa axadun, isagoo qof aanu jirin, walaysa axadun, qof isagoonu jirin, axadkoo minkum idinka ka mida, yadlubunii, kaasoo iga matin, wax dulmi a iga raba oo maalinta qiyaame ii qabsada, xoolahaygii maarata Nebi Maxamed baa iga jebi. Walaysa axadun minkum, ma doonaya bui, waxaan doonayaa bui, waxaan rajaynayaa inaan Ilaahay la kulmo. Walaysa axadun, isagoo qofna aanu minkum idinka mid bimadlamatin, wax dulmiya, fii damin, oo dhiiga, iyo walaa maalin. Rawahu lkhamsa ila Nisaa'iyu wa saaxib Ibn Xibaan. Xadiiska waxaa tasiixiyey Albani fi saxiixi Sunan iyo wa kayruhum. Xadiiskana talkhiiska iyo keyrkii ayaa maaratay rag badani ku tasixiyeen. Shawaahid fara badan buu xadiisku leeyahay, waana sidaa culimadu ay sheegeen. Allahu mustacaan. Wa can Macmar ibni Cabdillahi radi allahu canhu can rasuuli llahi sal ly slam qala, rasulku wuxuu ihi: laa yaxtakiru, ixtikaar ma sameeyo, ilaa khaadi'un, nin gefsan mooyaane. Ixtikaarka maxaa la dhahdaa? Waa inaad sonkortii dalka aad keentay ama bariiskii aad dalka keentay markaad ogaato inay sonkortii go-an tahay ama bariiskii go-ayo, intaad bakhaara ku gurato, in dadkii markii ay meehanaabaan oo ay maaratay waayaan meelay ka iibsadaan, inaad qaaliyeyso oo kiilogii halka dollar ahaa. Ixtikaar baa la dhaha, walciyaadu billah. Nebigu muxuu yidhi? Laa yaxtakiru, macnaha cuntooyinka quutal daruuriga ah ma qariyo oo ixtikaar kuma sameeyo ilaa khaadi'un, mid gefay mooyaane, dulmi badana, gef badana, walciyaadu billah. Nebigu nahaa maarata an yuxtakara acaam. Nebigu waa diiday maaratay cuntooyinkiiyo waxaa loo baahan yahay wax kastaba oo bulshadu u baahan tahay in qofku markuu ogaado inay suuqa ku yaraatay, intuu isagu suuqa wixii yaalayba ka iibsado, inuu hadhow ku dhiig shiilo, maaratay dhiiggiisa Ilahay shiilaya maalinta qiyaama, walciyaadu billah. Wacan Abi Hurayra radi allahu canhu. Maanta yani dhibaato badan baa dalka dowlad la-aanta iyo dadka Soomaaliyeed haysata. Wacan Abi Hurayra radi allahu canhu can nabiy sal lla ly slam qaala, nebigu wuxuu yidhi: laa gaaxinina alibila, geelii, iyo walqanaba, adhigii toona. Ha ninka iibsada bacdu, intaa ka gadaal, ninka iibsada intaa ka gadaal, fa huwa bikhayri nadarayni, laba khiyaar buu leeyahay. Bacda an yaxlubuhaa, markuu neefkii iibsadee uu soo liso ee uu ogaado candhadeeda neefkan talow saasuu ku haysta, soo liso ka gadaal, inshaaa, hadduu doono, amsaka haa, neefkii iibsaday wuu haysanayaa. Wa inshaaa, hadduu doonona, raddaha, wuu soo celinayaayo oo min tamarin, timira. Muttafaqun caleyh.
Walimuslimna waxaa u sugan fahuwa isagu bilkhiyaari, khiyaar buu leeyahy inuu iska soo hubiyo. Hee, waa carbuuntu xaaraam wey, lama ogola. Maarata wuxuu yidhi in shaa amsakaha wa in shaa raddaha saacan min tabar. Walimuslim waxaa u sugan fahuwa isagu bilkhiyaari, khiyaar buu leeyahy 3 ayaamin, neefkii inuu soo shirabo 3 maalmood oo caani liso. Hal dhashay buu iibsaday ama sac dhalay buu iibsaday ama lax dhashay, waxaanu isleeyahy waa hal badisa ama waa sac badiya ama waa ri badisa. Marka caanihii buu lisayoo markii caanaha loo gaaxiyey, si marka wuxuu isleeyahay hashan lasoo gaaxiyey caanaha laga lisay malaa maalin walba way keentaa. 3 maalmood buu guriga ku haynaya. Markuu saddexdii maalmood liso, hadduu arko caanaha maalintaa hore loogu keenay inay gaax tahay, xaq buu leeyahy inuu ama haysto ama 3 maalmood markuu soo lisay intuu iska soo celiyo inuu saac timira soo raaciyo, leanna saddexdan maalmood caanuhu dhamay ilay neefkii mu iibsane. Ninkii caanaha ninka hashan loo celinayo ama saca ama ridabaa dee neefka lahaa. Marka caanihiisii maxaa loogu qiimeynaya? Waxaa loogu qiimeynaya saaca. Wa fii riwaayatin lahu callaqahaa, isagoo riwaayad wariyey Bukhaariy oo bilaa sanad ah, kitaabka Bukhaari ku sugan. Waradda waa celinaya hadduu doonayo inaan markaa ku qanacsanayn. Radda waa celinaya macahaa neefkii markuu iska celiyo saacan celinaya. Saac waa 3 kiilo oo timira oo maaratay ama dee timira oo laa samraa daqiiq aan ahayn ee cuntooyinka kalea. Qaala Albukhaariy wa tamaru. Xadiiskan aan macneeyo. Ree baadiyuhu waxay iibiyaan geel iyo adhi iyo lo. Waayahay, geela iyo adhiga iyo lodaasina waa xoolo irmaano markaa dhalay. Nin baa doonaya hal dhashay inuu iibsado, carruurtuu u lisaya. Hashii dhashay baa waxaa la keenayaa sayladda, waa hal candho weyn inta badan. Marka maxaa dad khiyaamo badan labaa ku jira, way soo gaaxiyaan, 2 cisho lisi maayaan. Hashiioo candho walwaalaysa sayladda la keenaya, war waa hal badisa buu odhanaya. Meeshii baa lagu lisaya, meeshii la keenay dhiil weyn oo ilaa 5 galaan ilaa 7 beydhoo caanaa qaada ama 7, maxaan ku dhaha, litiro caanaa baa laga lisaya. Run buu moodaya, hashii buu kaxaysanaya. 3 maalmood buu soo haynaya. Saddexdii maalmood buu maalinba meel soo daajinaya. Caanuhu maalmoba ka lisay iyo caanihii markii uu sayladda kaga lisay buu soo eegaya inuu markaa hashii ay run tahayoo ninka hashan watay nin daacad ahaa. Wuu haysanaya, marka lacagtunbu iska bixinaya. Iyo hashan suuqa lagu lisay 5ta litir ama 6da litir ee caanaha laga lisay, gurigiisa uu kaga lisay laba laba litir ilaa hal lasoo gaaxiyey baa hedi. Mar haddii uu ogaaday in hashan lagu khiyaameeyo lasoo gaaxiyey, hashiina wuu soo celinaya, saac timira, 3 kiilo timirana wuu soo raacinaya, ila saddexdii maalmood caanuu ka maalaya. Macnaheedu waa intaa. Marka nebigu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yihi laa tasiru, laa maratay, laa tusiru, laa tusaru dhe, laa tusaru, laa tusaru, war ha soo gaaxinina, walqanama adhigana ha soo gaaxinina. Faman ibtaacahaa, haddaba neefkii lasoo gaaxiyey ee lagu khiyaamanayay qofka iibsada, bacdu ka gadaal, fahuwa isagu bikhayri nadarin, markuu gurigiisii geeyo ee 3 maalmooduu soo hayo, laba khiyaar buu leeyahay. Bacda an yaxlubahaa, markuu soo lisi u ogaado, inshaaa hadduu doonayo amsakaha wuu iska haysanaya. Hadday hashan caanihii suuqa lagaga lisay iyo tii gurigiisa uu ku lisay isku mid yihiin, ila 3 maalmood oo khiyaara la siinaya. Wa inshaaa hadduu doonana, markuu arko inay neefkani gabna tahay ee loo soo gaaxiyey, raddaha wuu celinayaa, wa saacan buu soo raacinayaayo min tamrin. Muttafaqun caleyh. Walimuslima fahuwa bilkhiyaari 3 ayaam, 3 maalmood buu iska soo fiirinayaa, saddexaa maalmood buu soo eegaya. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayad kale oo lahu maaratay u sugnaatay Muslim oo callaqaha Bukhaariy, laakiin Bukhaari iyadoo mucallaqa uu wariyey, Muslim baa ayaa iyadoo musnado wariyey maaratay. Waradda waa celinaya macaha la jirkeeda hee saacan buu celinaya, 3 kiilo oo laa samraa daqiiq aan ahayn. Laakiin qaala Bukhari wuxuu wa aktharu atamr, ama timir ama cuntaa. Cuntadu maxay noqonaysaa? Gelley, digir, haruur, leanna samraadu iyadu maarata way ka duwanta, wax yaroo qaali ah. Marka arrintaana waa fahanteen. Wa can Ibni Mascuud radia allahu canhu qaala wuxuu ihi man ishtaraa, ninka iibsada, shaatan, neef adhiya oo muxafalatan lasoo gaaxiyey, oo faradaha iska celiya, ila waa loo soo gaaxiyey, waa lagu khiyaameeye, falyarudda ha celiya macaha la jirkeeda saacan, saac oo ama timir ama cuntaa ha celiyo, ha raaciyo. Rawahu Lbukhaariy. Wazaada Ismaaciiliyu, wuxuu Ismaaciili xadiiska mukharajka ee saxiixeynka uu kusoo saaray Maarata Ismaaciili waa kutubta mukharajaadka mid kamid uu leeyahay, min tamrin, saac timira ayuu ruwaadda Ismaaciili Albani baa ku tasixiyey fi Sunani Nisaai, waa yahay, iyo qeyrkiiba. Abu Hureyra riwaayad kalea lasoo saarayna, Abu Hureyra san oo kalea oo Saxiix Muslimka ku sugan, neefka neef adhiga soo gaaxiya ee markaa ogaaday in lasoo gaaxiyey, waxaanu la celinayaa saac timira. Halkaa caawa ha iskaga joogo, habeen dambaynu halkaa ka bilaabi doonaa. Wallahu aclam waaxkam, wsala allahuma calaa Muxamedi wcala ali Maxamed kama cala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Maxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid. Jazakum allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Ilahay idin barakeeya dhammaantiin.